Shirkan aan caadiga ahayn oo maanta ka qabsoomay madaxtooyada magaalada Garowe waxa uu ahaa mid looga hadlayay xaaladda deegaanada xeebaha badweynta Hindiya oo la sheegayo inay soo gaareen cutubyo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Shirkan ayaa waxaa garwadeen ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxweynaha Puntland, Cabdixakiin Cumar Camey, waxaana goobjoog ka ahaa qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada. Wasiirka amniga Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, ayaa markii shirka uu soo dhammaaday kadib la hadlay bahda saxaafadda, waxaana uu sharaxaad kooban uu ka bixiyey ujeedka shirkan, isagoo soo hadal qaaday siduu hadalka u dhigay in soo gaaritaanka ciidamada Al-Shabaab deegaanada xeebaha badweynta Hindiya ay gacan ku leedahay dowladda federaalka waddanka Soomaaliya.
Waxaan oran karnaa arrintaa abaabulkaahi dowladda Soomaaliya ee federaalka inayn ka madax bannaanayn, ay maaragtay gacan ku leedahay arrintaa kusoo duulitaanka Puntland. Waxaa kaloo jira ama hadda hore iyaduna u dhacdhacaya dhinaca waqooyiga. Waad la socotaan in waayadatan dambe sanduuqiyo wax la sheegsheegaya iyo maaragtay dhinaca Buuhoodle iyo Sanaag laftigiisa oo Somaliland laftigeedu wado. Aad iyo aad baan uga xunnahay maanta oo lagu jiro 2016kii la doonaya ummadda Soomaaliyeed inay doorasho maaragtay one man one vote ay gasho, in la soo abaabulo Puntland markay diiday 4.5 oo aan sharci ahayn, ee in la yidhaahdo marka iyadii caqabad ha la geliyo dadka reer Puntland meel kasta u joogo.
Sidoo kale wasiirka amniga Puntland wuxuu sheegay in ciidamada amniga Puntland ay diyaar u yihiin inay difaacaan cid kasta uu ku tilmaamay inay duulaan ku tahay Puntland, waxaana uu soo hadal qaaday in deegaanada xilligan la sheegayo inay Al-Shabaab ku sugan yihiin loo diray ciidamada amniga ee Puntland.
Waxa weeye aadan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Soomaaliya waa dad wada Soomaaliya jirkoodu isu egyahay, waana dad wada dhashay. Haddana meel kasta oo laga soo dogay, meel kasta oo laga yimaada, Puntland diyaar waxay u tahay inay iska difaacdo, meeshay joogtana uga tagto. Haddana Garacad kuma sugna, waad ka waraysaa. Dadweynahana waxaan u sheegayaa Garacad inay hadda ku sugnay nimankaa sheegaysid. Sababahay uga baxeen ama inay iska baxeen, baqdintay ka qabaan awgeed ayay uga baxeen iyo ciidamada dul jooga.
Waa markii ugu horreysay ee deegaano ka tirsan Puntland ay si toosa ay gacanta ugu dhigaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, balse ciidanka Al-Shabaab ayaa la ogsoon yahay inay fariisimo ay ku leeyihiin buraleyda Galgala ee gobolka Bari, halkaasoo mararka qaar iskorimaad ay kala kulmaan ciidamada Puntland. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay saraakiisha xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo si rasmi ah u xaqiijinaya in dagaalyahanadan la wareegay deegaanada xeebaha badweyntu ay Al-Shabaab ka tirsan yihiin, balse dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay waxay sheegayaan in dagaalyahanadaasi ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab.